Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha Wadaag ee Muqdisho eedyahaya waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Somalilan oo markii ugu horreysay ka hadashay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo baaq ka jeediyey arrimaha doorashooyinka dalka. Faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay Muqdisho. Dowladda Suudaan iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta ciidamada AMISOM ay u diideen inuu galo gudaha garoonka magaalada Beledweyne. Khasaare ka dhashay dagaal lax maray Cafarta ee Soomaalida iyo Soomaalida. Dad lagu afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo madax furush ahaan lagu sii daayey. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Trump oo mar kale wajahaya mooshin xilka qaadis ah.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 11-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniina Talaada ay soo gelayso. Warkaas ranaca waxaynoo hayso wariyahina Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Weli waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka si toosa uga soconaya shirar u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo ka biyadiidsan hanaanka ay u diyaarisay in doorashada dalka ay u qabsanto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaar, kuwaas oo xalay soo bilowday shirarka markaasi lagaga arrinsanayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira haatan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa xalay ku kulmay Muqdisho, waxaana shirarkaas ay ku dhammaadeen natiijo la-aan, iyadoo arrimaha laga wada hadla ay ugu waaweynaayeen arrinta la xiriirta sida laga yeelayo kuraasta Somalilan, cidda soo magacaabaysa guddiga doorashooyinka, iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta maamulka Jubbaland, iyo weliba sidoo kale wax kabeddelka lagu sameynayo xubnaha guddiga doorashooyinka ee xukuumaddu kol hore ay magacaawday, kuwaas oo muranka ugu xoogan uu ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa hadda waxa ay ku waramayaan in hoteelka Jaziira uu goordhow ka furmay shir u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana waxaa shirkan looga arrinsanayaa waxa laga yeelayo qodobada mucaaradka ay kol hore soo gudbiyeen, hase yeeshee xukuumadda mar hore lagu eedeeyey inay iska indhatirtay wax kaqabadka dhammaan qodobada loo soo gudbiyey. Inkastoo shirarkan ay yihiin kuwo xasaasi ah, haddana warbaahinta si toosa looguma ogola inay gudaha u galaan howlka shirka uu ka socdo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in shirka uu yahay mid aada u adag, islamarkaana irdaha ay u xirteen labada dhinac ay shirka ka qaybgalaysa. Mucaaradka ayaa waxa ay la soo shartageen qodobada hore aan usoo sheegnay, kuwaas oo kale ah cidda magacaabaysa guddiga doorashooyinka kuraasta Somalilan soo xulaya, iyo weliba sidoo kale arrinta gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalku ay isku hayaan, iyo sida wax kabedel loogu samayn karo xubnaha guddiga doorashooyinka, kuwaasoo mucaaradka qaarkood ay saluugsan yihiin kuna tilmaameen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA iyo weliba sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo shirarkan ay yihiin weli kuwo isdaba jooga oo haddana soconaya, ma jiraan wax natiijooyin hordhaca oo laga hayo, waxaase laga wardhowri doonaa waqtiyada soo socda waxa ay ku soo idlaadaan.
Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somalilan, isagoo fariimahan u diray siyaasiyiinta Somalilan ee ka soo jeeda kuna sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi oo khudbad jeedinaya ayaa waxa uu gaf ku tilmaamay in madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradku isku raacaan in dad dhex jooga Muqdisho ka dhigaan xildhibaano matalaya gobollada waqooyi ee Somalilan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dadka ka soo jeeda Somalilan ee ku sugan Muqdisho keliya inay caasimadda u joogin inay ka soo shaqaystaan, balse ay u joogaan xaaladahooda iyo inay lacago soo helaan, kadibna ay ku laabtaan Somalilan. Si kastaba, hadalka madaxweynaha Somalilan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrimaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka gobollada waqooyi ee Somalilan ayna isku haystaan dowladda iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Somalilan haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye.
Col ma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada ka baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabayn? Waa ogtihiin inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegay waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa baaq wuxuu u diray dowladda Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay marxaladaha kala guurka iyo sidoo kale muranka xooggan ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee soo magacooday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray marxaladaha kala guurka ee dalka uu marayo iyo sidoo kale jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, isagoo eedeyn xoogan u jeediyey madaxda dowladda talada haysa. Duqii hore ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Farmaajo ay lumisay waqti badan, islamarkaana looga baahnaa inay hirgeliso himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, taasna meesha ay ka baxday, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddaasi waqtigii lumay iyadoo ay qaadanayso. Qoraalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo aada u dheeraa ayaa waxa uu nuxurkiisu ka mid ahaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midooda musharaxiinta madaxweynaha looga baahan yahay in aysan dalka dib u celin, islamarkaana dalka hore u socdo, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka qoraalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana xubnaha midooda musharaxiinta ay diidan yihiin guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya magacooday.
Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dharkenley gobolkani Banaadir, kaas oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha qaarkood Disho caasimada Soomaaliya. Qaraxaas ayaa ahaa miino nooca dhulka la geliyo, waxaana lala eegtay gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka booliska degmada Kaxda xilli uu marayay inta u dhexaysa xaafadaha Xoosh iyo Suuqleef. Joogayaal la hadlay warbaahinta tan waxay u sheegeen in qaraxa uu ka badbaaday taliyaha booliska degmada Kaxda gobolka Banaadir iyo ilaaladiisa, iyagoo kusoo jeeda gudaha magaalada kana yimid degmadooda waa Kaxde. Sidoo kale qaraxa ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac soo gaara dad rayid ah oo goobta ka ag dhowaa waa goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ruux uu mid uu ahaa darawal mooto bajaaj, halka saddex qof oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkoodna loo qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana waxay xireen halkaasi waa ereyada uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxay sameeyeen baaritaano. Inta uu baaritaanada uu socdayn waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadka, inkastoo markii dambe howlgalka marka uu soo gabagaboobay isku socodka iyo gaadiidka dadka ay dib u soo laabteen. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay qaraxyo miino nooca dhulka la geliyo, waxaana qaraxii ugu dambeeyey lala beegsaday taliyaha ciidanka asluubta Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana mas-uuliyadda sheegtay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo wafdi hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan ayaa maanta kulan la qaatay xubin ka tirsan golaha sare ee ka arrimiya dalka Suudaan, taasi oo lagu magacaabo Marwe Caashe Muuse Saciid. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada dalka Suudaan, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Raami Muumin Bashiir. Guddoomiyaha ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle iyo xiriirka xoogan ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa uga mahad celiyey dowladda Suudaan sida muuqata ay u garab taagan yihiin wakhti walba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marwe Caashe Muuse Saciid oo ah xubin ka mid ah golaha sare ee ka arrimiya dalka Suudaan ayaa soo dhoweysay booqashada guddoomiyaha iyo danjiraha u fadhiya dowladda Soomaaliya dalka Suudaan, iyadoo xaqiijisay inay muhiim tahay guud ahaan horumarinta iyo xiriirka labada dal, gaar ahaan horumarinta ganacsiga iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan, sidoo kale xiriir walaatinimo Iyo dhammaan danaha labada dowladood, Soomaaliya iyo Suudaan.
Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay hor istaageen guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli uu doonayay inuu galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cusmaan Dhiciis oo Dhuubow oo ah guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa doonayay inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana u diiday garoonka inuu galo ciidamo ka tirsan AMISOM xilli uu doonayay in garoonka diyaaradaha uu kusoo dhoweeyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka degayay garoonka diyaaradaha. Hase yeeshee cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa u diiday in guddoomiyaha in gudaha uu galo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada ayaa sidoo kale guddoomiyaha waxa ay ku amreen in dib ugu laabto garoonka, islamarkaana uusan geli karin, waxaana sidoo kale taasi ay sababtay in guddoomiyaha markii dambe dib ugu laabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay waxyaabaha ciidanka AMISOM ku qasbay in guddoomiyaha magaalada Beledweyne ay u diidaan in gebi ahaanba gudaha uu galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli wafdi xildhibaanaha maanta ay ka degayeen magaalada Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Trump oo wajahayo mooshin xilka qaadis ah. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa Isniinta maanta ah bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah sharciga oo ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweynaha uu wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Mareykanka, Donald Trump. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa u sheegtay in ay sameyn doonto oo ay soo saari doonto qaraar ay ugu baaqayso madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada in ay adeegsadaan qodobka 25aad ee dastuurka Mareykanka, kaasi uu ogolaanayo in madaxweyne Trump ay xilka ka qaadaan. Warqad ay u dirtay mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee xubnaha ka ah aqalka wakiilada ayay Pelosi ugu sheegtay in haddii uu madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence uu qaraarkaasi uga soo jawaabi waayo muddo 24 saac gudahood ah, uu aqalka wakiilada si deg deg ah u gudageli doono xilka qaadista madaxweyne Trump. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.